Like saar muuqaalka si saaxiibo badan noogu soo biiraan. Haddii aad nagu cusubtaana, iloobin inaad subscribe saarto si muuqaaladu u gaaraan dad badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida guryaha looga zuuliyo baranbarada, ilweynta, qorotada, bulaca iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka hore waxaan u baahannahay inaan soo qaadano basal. Basasha hal xabo ayaa nagu filan. Kadib waa kala jaraynaa basasha, laba qayb ayay noqonaysaa. Labada qayb waa wada isticmaali karnaa, hal qayb waa isticmaali karnaa. Kadib weel nadiifa waa inaan soo qaadano. Weelka kadibna waxaan soo qaadanaynaa mashiinka karootada lagu xogo. Marka mashiinkaan soo qaadano, waxaan bilaabaynaa inaan basasha ku xogno karootada. Markaan basasha ku xogno karootada, waxaa inoo bilaabanaya basasha waxay noqonaysaa in laba qayb, guruf iyo qolof, labadaba waan u baahana. Xitaa qolfaha nooga haray mashiinka karootada waan kasoo guraynaa oo waxaan ku shubi doonaa weelka. Marka intaas aan sameyno, waxaan sameyn doonaa inaan basashii aan isku qasno iyo biyaheedii. Kadib basasha waxaa laga rabaa ugu yaraan inay noqoto hal qaado. Marka aad soo qaadayso, ugu yaraan hal qaado waa inay noqoto. Kadib waxaan soo qaadanaynaa bakin. Bakinka aada loo yaqaanaa, burka waxyaabahaasa lagu sameeyaa. Bakinka markaan soo qaadano, bakinka waxaan kasoo qaadanaynaa laba qaado. Labadaas qaado waxaan ku dari doonaa basashii. Marka aan ku darno kadib, waxaan soo qaadanaynaa liindhanaan. Liindhanaantu waa u muhiim marka laga hadlaayo baranbarada, qorotada iyo waxyaabaha lamidka. Liindhanaanta marka jeex liindhanaana ayaa nugu filan. Waxaan ku miiri doonaa bakinkii iyo basashii. Kadibna sidaad aragto way xumbeyn doontaa. Waxaana aan isku qasaynaa liindhanaantii, bakinkii iyo basashii ayaan isku qasi doonaa. Kadib waxaan u baahannahay inaan weel nadiifa soo qaadano oo aan ku gurno wixii aan isku qasnay oo ah liindhanaan, basal iyo bakin. Waxaan soo qaadanaynaa marka biyaan u baahanaa. Biyahaas waa inay ugu yaraan, ugu badnaan aan dhaho, hal galaas waa inay noqdaan. Marka intaas aan sameyno, waxaan sameynaynaa biyihii, bakinkii, basashii, liindhanaantii, wixii o dhan ayaan isku qasaynaa. Kadib waxaan u baahanaa marka inaan kala miirno wixii, maadaama qolfo iyo ay kala yihiin biyo ay yihiin, inaan kala miirno. Caano miraan soo qaadanayna ama miire sidaa u taqaanid. Waxaan kala miiraynaa biyihii iyo qolfihii. Qolfaha sidaad aragto way naga hari doonaan, biyaha ayaan isticmaali doonaa. Markaan intaas sameyno, waxaan soo qaadanaynaa, waa kana sidaa hadda muuqaalka ku aragtaba, biyihii oo keliya ayaa noo soo haray. Waxaan soo qaadanaynaa buufiska. Marka buufiskan waa muhiim, sababtoo adiga inaad caadi ugu shubto waxaa ka fiican inaad buufis hesho. Buufiska ayaan waxaan ku shubaynaa biyihii aan miiranay. Qolfihii waan kasoo tagnay. Marka aan ku buufsano kadib, waxaa qasaba marka inaan buufiska dhuujino. Waa qasab, sababtoo haddii aadan dhuujin meel fiican ma gaarayo. Marka aan dhuujino kadib, waxaan bilaabaynaa buufiska inaan ku buufino meelaha guryaha aan uga shakinayno ama luuqyada meela ah. Kadib natiijadu waxay noqon doontaa sidan, in baranbaradii, qorotadii, ilweyntii, wixii oo dhan inay dhintaan ayay noqonaysaa, gurigaagana ay ka cararaan. Weliba markaan buufinayn waxaa fiican meelaha laablaabyada ah inaan ku buufino. Like saar muuqaalka haddii aadan like hore usoo saarin. Haddii aad nagu cusubtaana, ha iloobin inaad subscribe saarto si ay noogu soo biiraan saaxiibo cusub.